Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Eebweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo haatan lagu qaadayo Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaarka dagaalka haatan qaatay. Maxay tahay hanjabaadaha iyo sidoo kale goodinada kala duwan ee kasoo yeeraya dhinaca xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud? Masar iyo Soomaaliya waxay u heshiiyeen sidoo kale Somaliland dhabarjebinna waxaa lagu sameeyey xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xilligan muxuu noqon karaa cawaaqibka ka dhalan kara arrinta? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Hogaamiye Saciid Cabdilaahi Deni oo wata ciidamo hubeysan waxa uu soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaana sidoo kale haatan waxa uu qaaday tallaabo culus oo si weyn u argagax gelisay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay sababta xilligan dhoolatuska ugu soo bandhigay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya? Axmed Madoobe isaga oo wata sidoo kale dabaabaad culus iyo sidoo kale ciidamo si weyn waa u hubeysanayo haatan soo caga dhigtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay arrinta, wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii Cadilweyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkan ku daawan doonto daawadayaal waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo beri daawada, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garee, sheer gare oo la soo wada asxaabtada, artidana qaybta faallada nagu reeb. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Xiisado culus ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan bariga Somaliland, gaar ahaana aagga Sool, halkaasi oo lasoo warinayo inay haatan ka socon dhaqayo ciidan oo xarkaa goostay. Wararka ayaa sheegay in aagga deegaano ka tirsan gobolka ee laga dareemayo isku dayo kala duwan iyo sidoo kale dhalaayo xoog leh oo ku saabsan arrintaasi, kuwaasi oo ay sameynayaan qaar ka mid ah ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo aaggaasi ku sugan. Wararka ayaa sheegay in xaaladdu haatan u muuqato mid muujinaysa dagaal militari in lagu qaadayo Somaliland, islamarkaana sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ee isku dayo kala duwan ay sameynayso. Waxaa kacdoonka sidoo kale iyo sidoo kale ee walaaca sii kordhinaya ka gadaal markii la sheegay in dowladaha Masar iyo Soomaaliya u heshiiyeen haatan in weerar culus lagu qaado Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale cagta la mariyo guud ahaanba deegaanada iyo fariisimaha kala duwan ee ay ku saabsan yihiin. Saacadi la soo dhaafay isku dayo kala duwan ayay sameynayeen xukuumadaha Muqdisho iyo sidoo kale Qaahira, waxaana jirta sidoo kale inay jiraan wadahadallo toos oo u dhexmara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi oo ku aadan arrintan. Qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay mid lagu dhabarjebinayo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa ee loogu burburinayo isku dayada kala duwan ee ku saabsan in xukuumadda Soomaaliya haatan ay la xaajooto ee xukuumadda Somaliland. Indhowanaan ayaa waxaa soo baxaya guuxa xooggan iyo sidoo kale saameynta ballaaran ee ku aadan isku dayada ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Qaahira oo ku aadan arrintan, islamarkaana sidoo kale saacado lasoo dhaafay qaadayaan garabyadu. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale isaguna safaro kale waxa uu ku galaabixiyey deegaano ka tirsan dalka iyo sidoo kale qaybo ka mid a wadamada deriska, kuwaasi oo ku gadaaman haatan in uu arrintaasi ka gaashaanto, islamarkaana sidoo kale ka hortago duulaan Somaliland ay soo qaado, waa Somaliland lagu soo qaado. Kol sii horeysa madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si cad goob fagaaraha waxa uu kaga sheegay in xukuumadda Somaliland ay jawaab cad oo waafi ah ka bixi doonto cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso nabadda, amniga iyo sidoo kale jiritaanka, sida markaasi uu sheegay Somaliland. Waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu cidina aysan ka aqbali doonin inay duuleysato Somaliland, islamarkaana sidoo kale ku xadgudubto jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida markaasi uu ku dhawaaqay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Docdo kale daawadayaal, haddii aanu eegno barnaamij wareedkeena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi hogaaminayo ku jiraan ciidamo hubeysan ayaa waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Siciid Deni ayaa waxaa garoonka diyaaradaha uga hortegay xildhibaano, senataro iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo gacan qaaday. Kadibna waxaa loo galbiyey goobta uu ka degayo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa ka qaybgelaya shirweynaha u dhexeeya Villa Soomaaliya golaha mustaqbalka, waxaana ka soo horeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isna ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa la filayaa inay la hadlaan warbaahinta, islamarkaana ay faahfaahiyaan imaatinkooda iyo wadahadalada la filayo inay oga qayb galaan ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn isha loogu hayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa muddo dheer ka maqnaa magaalada Muqdisho sabab la xiriira khilaafka dabada dheeraada ee kala dhexeeya.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, kaasi uu meel xun gaaray ilaa iyo sidoo kale ay go'day wada shaqeyntii dhinacyadan, taasi uu saameyn ku yeeshay ama saameysay dowladnimada Soomaaliya. Ajandaha shirkan oo isha aada loogu wada hayo ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo sidoo kale abaaraha, sida lagu sheegay ama lagu gaaray go'aamadii ee kasoo baxay kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sikasta ahaatee, wakiilada beesha caalamka oo dhinacyada cadaadis ku saaray siday u qabsami lahaayeen wadahadaladii loo ballansanaa ayaa muujinaya sida ay lagama maarmaanka u tahay in arrimaha la isku hayo ee safgarad looga gaaro shirka u dhexeeya haatan garabyada, islamarkaana sidoo kale xaaladda si deg deg ah loo qaboojiyo. Docda kale, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo ah koonfurta gobolkaasi, halkaasi oo ah fariisin istiraatiiji ah. Dagaalka ayaa qarxa kadib markii ciidamada Jubbaland ay qaadeen dulaan xoogan oo ka dhana xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa sheegaya in khasaare xoogan uu labada dhinac kasoo galagaaray, inkastoo aan weli la helin ama la haynin tirada rasmiga ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa jira duqeymo la sheegay inay iska kaashadeen ciidamada kumaandooska Danab iyo sidoo kale ciidamada Mareykanka oo qayb ka ah dagaalka ka dhacay aagga deegaanka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey wadda diyaar garow ciidan oo lagu beegsanayo saldhigyada Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana agaarka degmada Jamaame, halkaasi oo kooxdu ay muddooyinkii dambe kasoo abaabulaysa weeraro ka dhana ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii howlgal ballaaran oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose lagu dilay ku dhowaad 70 waa 30 xubnood oo ka mid ahaa xubnihii khawaarijta ee ka farxda dagaalkii ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xaqiijinayo amniga laguna ciribtirayo kooxaha haradiga ee ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, si looga hortago in mar kale ay weeraro ee ka fuliyaan halkaasi. Dagaalka Kudhaa ayaa noqday mid ka mid a kuwii ugu khasaaraha badnaa ay la kulmaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, maadaama laga laayay maleeshiyaad badan lagana dhaawacay kuwo kale, iyadoo sidoo kale xubno kale iyo hubba laga qabtay xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi waxay sheegtay in halkaasi lagu dilay in ka badan 300 oo dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Danjir Axmed Macalin Fiiq oo xilligaasi hadlayay ayaa waxa uu si toosa oo gambasho la'aan u sheegay in dowladda Soomaaliya xaqiijinayso in dagaaladii ugu dambeeyey lagu dilay in ka badan 200 oo dhagarqabe, waa in ka badan 300 oo dhagarqabe oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in kala bar ee xubnihii argagixisada weeraray deegaanka Kudhaa dhegta dhiigga loo daray, isla markaana halkaasi lagu qarijiyey. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan aad kala socoteen bartan kule YouTube-ka Cabduqaadir Baraalkaasi nooga daawan ugu soo biray, isla markaana kamid noqon saaxiibadan ugu xiran muuqaalka la gareey shirgarow la socda asxaabta aragtaana qaybta faaladan ugu reebtan ay kulantay dambe. Waxaan idinka tegaa sida iyo nabadgalo, nabaadino kulanta, ammaanaha Allah.